Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad joogto, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Nasra Cali, walaashay Nasra Yariisay baa ugu soo horsay caawa. Gaduuda erinaysay, laakiin gaduuda waxay u jirtay. Nasra Yariisay iyo Gaduudo, aad iyo aad baad mahadsantiin. Thank you guys. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waa sheekadii adkayd. Kolley inay adag tahay in kale anigu warkama hayo, laakiin waa siday Idil nagu dhahday. Waxaad maqli jirteen gabadheeda ay ugu tireed, maqli jirteen mogta, laakiin hadda Faadimo iyo Idil aniga markay dhahaan sheekadu waa adag tahay, ana waa idiinsii sheegaano ya. Soo saas maha guys. Soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan. Nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Oo bababababa oo waktiguu ordayay, si aan waktiga uga faa'iidaysano horaan ka bilaabaya. Marka si waktiga aan uga faa'iidaysano, idee may maqashaan? Si aan waktiga uga faa'iidaysto horaan ka bilaabaya. Inay dhaqaaji, inay dhaqaaji, hore ka bilow. Cidna caawa ha sugin, maadaamay adag tahay sheekadu. Like saara please, ku soco guys. Like hal mar saara please. Caawa boobsiis sheekooyinka waxaan rabaa caawa inay bataan, aan boobsiino boobsiis. Ku soco.
Waayahay. Qisadana waxay ku bilaabanaysaa, Royalow, waxaan ku dhashay wadankii hooyo, Soomaaliya. Waxaa dhacday hooyada iyo faamilkayga waxaan iska ahayn dad iska danyara.
Haye.
Sorry, faamilkaygaan la noolaa, hooyada iyo aabahay ayaa la noolaa iyo walaalahay. Dhowr gabdhood baa iga weynaa. Anigana sidoo kale hore waa iga sii yaraayeen.
Waan gartaa.
Dee faamil tira badan baan nahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, faamil iska dayar baanu iska ahayn, laakiin dee waanu nolosha iska dhexdhexaadkaa, waxbarasho maana helin, laakiin inta asaasiga ah ee dugsiga qur-aanka muhiimka ah iyo dee in yaroo bareefad bareefad iyo waa iska helay, laakiin waxbarasho maana helin. Waxaa dhacay, Royalow, waxaa jirtay markaa gabar habriirtaya oo markaa nin lacag le uu qabay oo lacag haysata oo hooyaday dee lacag wax usoo dirdiri jirtay oo dhaqaalayn jirtay. Waxayna ahayd dee da-dii hooyaday ka yareed markaa.
Waa kow.
Habriirtay waa la ii diri jiray xilliyada umulaha, waan caawin jiray, gurigeedaan tegi jiray inta badan anigu. Inta badan anigu waxaan la joogi jiray mararka qaar ayeeyday oo kale oo hooyaday dhashay ayaa markaa yaraa, aadka aanu yaraa haysan jirtay, laakiin aan 10 sano markaan soo gaadhay ayeeya way geeriyootay. Gurigayga marka saasaan u imay, inta badan xaafadda ismaana fahmi jirin.
Haye, Allah ha u naxariisto.
Aamiin. Royalow, inta badan markaa aniga hooyaday dadka qaraabada, qofkii qaraabada ah ee soo baahda ama ciidan u baahda ayay ii dir jirtay. Habaryartayda mar baa la ii diray. Adigu waxaa la soo joogay xoogaa muddo ah. Waxaa dhacday markaa in laysoo celiyey oo ayada laftigeedu ay timi magaaladii markaa aanu deganeyn, aniga iyo habaryarta iyo laba ciyaal ay wadatay. Kadib meeshii baan uga hadhay anigu. Waxaa dhacday, Royalow, kadib way umushay, ilmo kale ay dhashay. Hooyaday bay la soo hadashay, waxay ku tiri gabadha ii soo dir, ciidan ha ii noqoto. Sidii baan gurigeeda ugu wareegay muddo. Adigu waxaan la joogay 3 sano ayaan habaryar la noolaa. 3 sanaa guriga habaryar noolaa. Habaryar ninkeedu markaa qurbuhu jiray, mar walba isagoo dahabiyad noo wada ayuu imaan jiray. Nin weynoo markaa waxaa qabay reer kalena Maraykan u jira. Royal, waxaa dhacday habaryartay gabadh horta waxay iska ahayd miskiina oo dee guriga iyo dhibku markuu yimaadee waxaa u roonay.
Laakiin anigu waxaan ahaa gabadh fariid ah. Gurigii markaan imi, shaqadii wixii oo dhan, maasha Allah.
Haye.
Royal, waxaa dhacay abarartay ninkeeda aad baan u dhaqaaleyn jiray, cuntadaan u diyaarin jiray, qolkiisa, wax walba. Asaguna markuu yimaado hadiyaduu ii keeni jiray, aad buu ii jeclaa.
Haye.
Maalinkii dambe wuxuu yiri, gabadhan yartaa waa gabadh fiican, maadaamay soo kacday, inagana inala nooshahay, nin baan barayaa.
Nin baan barayaa.
Haa.
Oo idinku waxaan nin ahayn hablaha looma hayo miyaa? Gabadh kasta nin unba la barayaa. Gabadh iyadu ku soco.
Dee nin walba gabadh buu raadinaya, Royal, nin walbaba isaga laftigiisu isagaa gabadh raadinaya.
Walaal, anagu gabadh ma raadinay, danteedaan wadanaa. Wale iyo bile iyo tale, rag waxba ma raadiyaanba oo nagaa iska noole, iska socdaan. Maalintay go-aansadaan inay guursadaan waa guursadaan. Idinku waabaad yaraantaad ku bilaabaysaanba. Waryaa, Ilaahay yaqaana. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, dee wuxuu yiri nin saaxiibkaya oo nin wanaagsana ayaa jira, wiiluu dhalay gabadh u doonaya, dhowr jeerna iisoo dirsaday gabadh. Markaa asaga gabdho yaryar lama dhalin, hal gabadh oo markaa islaan weynaa la dhalatay ninkaa wararka qaba. Wuxuu yiri markaa gabadha yarta ah ee gurigeeda joogtay, fariida ee sidan u shaqaysa ayaan barayaa. Ninkaasna waa nin fiican, dibaduu jiraa, inuu de wiilkaa yarkaxeeyo ay iyaduna mustaqbal fiican heshaa laga yaaba.
Waa kow.
Sidii baa wiilkii laysku kaaya baray, Royalow. Wiilkii telefoonkiisiibaa laysiiyey. Guriga markaa telefoon baa ku jira, telefoonkaasu iga soo wacaa.
Haye.
Waa isla hadalay ninkii anigoon arkin oo de hadalkaa keliya iyo xiriirkaa ay noo tahay ayaa laysku kaaya daray.
Haye.
Wuu kugu qancuu yiri anuu sawirkaagii, adiguna sawiradiisii baa lasoo diray, waa isku qancnay. Waxaa dhacday halkii ayaa waxaa ku idhi de waayahay, reerkaygii aabahay baa lala hadlay, lacag baa loo diray, reerkaygii halkiibuu ka dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday markii aanu muddo isku mehersanahay, adigu 7 bilood aan xaafadii joogo, biila la iisoo diro, lacagna uu iisoo diro, dee si fiican oo qurux badan uu iila soo xiriiro, ayuu wuxuu yiri aniga halkaas way igu fog tahay, waxaan rabaa inaad soo baxdid, inaad Kenya timaadid.
Haye, ninka ma aragtay markaa?
Waan arkay, haa, dee sawirkiisaan arkay.
Sawirun baad ka aragtay, laakiin caadi maad arkin?
Haa, caadi ma arkin.
Haye.
Royalow, sawirkiisa anigu waa iskaga qancay, nin iska dhalinyaraa, noormalaa, meel fiicana. Halkii ninkii waxaa dhacay Nairobi isugu imaanaynaa buu yiri. Wuxuu igu yiri dee aqalkii wixii oo dhan waa kuu diyaarinaya.
Haye.
Waxaa dhacday anigu waxaan iska ah gabadh yaroo dee aad maxaan ku dhahdaa, qur-aanka u jecel, qur-aanka u akhrisata, mar walba salaatuleylka inay tukato jecel. Gabdhaha yaryar waxay jecel yihiin inay filmaantii waxaa fiirsadaan, laakiin anigu salaatuleylkaan tukan jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War maasha Allah, samurda ka dhiga. Haye, salaatuleyl horta ma tukataan? Inta salaatuleyl tukata gacanta soo taaga bal. Aniga Ilaahay baa idilayay, ma tukado, laakiin aan tukado wey salaatuleylka. Ku soco, been ma sheegi karaa. Ku soco.
Maasha Allah, qur-aanka waan bartay, qur-aanka alxamdulilah. Qur-aanka, Royalow, dee wiigiiba waa dhameyn jiray, waa akrin jiray, maasha Allah. Dee sidii qof gabadh weyn oo wadaadaan isku maamuli jiray, sida gabdhaha yaryara dee u dhaqmaan oo kale uma dhaqmi jirin. Maasha Allah baan ahaa. Ninkii adigu sidii baad gaari laygu saaray, diyaarad laygu saaray, Kenya layga dejiyey.
Haye.
Kenya markii layga dejiyey, Ilaahay amarkii hotel baan degnay, Royalow. Hoteelkii markaan degnay waxaa dhacday ninkii halkii aanu wada degnay, isagoo hoteelkii degan oo sii kariya ayaanu imid. Aniga markaa dhexdintii miyaa xilligii dee anigu midda kale wuxuu igu yiri gurigii wixiiba waa sii diyaariyey.
Horta hotel airportkii buu iga kaxeeyey, hoteelkii buu igeeyey. Waxaan ku yidhi waxay hoteelkani? Wuxuu yidhi gurigii anigu waan iskaga kaagtamayay, ma diyaarin, laakiin hadda ayaynu wada diyaarsanayna.
Adkaatay, waan gartaa.
Royal, waxaa dhacay sidii waayay baan ku idhi. Halkii markaa naxdintii maalinka diyaaradda raacayayba waxaan galay xaaladii haweenka oo calankii Turkiga ii taagan marka.
Adkaatay, haye.
Halkaa wax salaani kama dhicin. Dhowr jeer baa macnihii uu isku dayay, xitaa waxaan ku idhi anigu qof islaamaan ahay, xadgudubka jooji, waqtigeeda hala gaaro.
Ma adigoo ayaamihii ku jiruu rabaa inuu wax sameeyaba?
Haa.
Adkaatay, haye.
Royalow, waan iska tukadaa, Ilaahay baan iska baryaa. Ninkani wuu baxaa, wuu maqraadaa, wuu maqraadaa, wuu yimaadaa. Markuu yimaado ilma sheekaysto, waa nin Labusan.
Oo saa u oo saa u tukataa? Saa u tukataa markaa haddaad xanuunsanayso?
Waan iska dee iska cibaadaystaa. Waxaan ka wadaa waan adkaarteedii waxaygaan iska akhristaa, sorry.
Haye.
Yani waan iska soo jeedaa, waan iska cibaadaysanaya, waan iska wardigaa iska akhrisanayaa, halkaasaan iska fadhiistaa, waan iska ducaysanaya. Wuu maqraa, wuu baxayaa, wuu maqraanayaa, wuu imaanayaa. Dee wax cibaado ah male, wax salaada male, wax Ilaahay xiriiro uu la leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Maba tukadaba, haye.
Ninkii waan ka shakiyey marka, waan dhibsaday xoogaa, jirkaygiibaa si kala noqday. Waxaan ku idhi walaalow, anigu qof islaama oo salaada Ilaahay tukanaya oo dee Ilaahay ku xiran baan doonaya, ma doonaya qof aan salaad tukanayn.
Haye.
Sida waxay tahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa anigu salaada maadaa igu leh buu igu dhahay markaa kiciyo.
Haye.
Anoo tukanayn caawa dhan ma seexdo. Markaa dee weli waxaan ku jiraa waqtigii wiig islama joogno. Markaa maalinkii ugu horreeyaan imiba waxaan arkay ninkan inuusan tukanayn, ishii waa iga maqan yahay, xilli dambe uu imaanaya, markasuu usoo socdo wuu seexanaya, salaada subax oo kale uma kicin karayo, duhurkii TV-gii waxbuu iska fiirsanayaa, sheeko male, ninkan ma furfura, wuu ila dagaalay, wuu dhibsanayaa. Marka waxaan ku yidhi maad ina kaxaysid.
Allahu akbar.
Ani markaa go-aan waxaan ku gaadhay ninkan intaan la joogo inaanan dee aan maxaan ku dhahdaa iska ilaaliyo, aanan dee marnaba ka yeelin inaan guri degno mooyaane, inuusan inta wiigan aan ku jiro inuu gurigii wixii dhigo ayaa go-aan ku gaadhay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, waxaan ku yidhi walaal, waxaa rabaa inaad dee gurigii iyo wixii inoo raadisid. Telefoon beenuu dirdiraa, gurigiisoo raaday, guri baa la la'yahay.
Haye.
Gurigii baa la la'yahay, guri lama hayo, warkaalayga alaab inoo dhig. Asagu markaa wuxuu rabaa dee waqtiga inuu siduu u meereysanayo waqtiga iiga dhameeyo. Waxaan sameeyey markaan arkay dee ninkan inuusan waxba soo wadin, telefoonaan dirsaday. Gabadh waxaa jirta markaa markii aan habriirtii la joogay, gabadh reerkooda ay soo guureen oo qaxoontiyaasha usoo guureen.
Haye. Faadumana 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 waxay soo qoraysaa guys Isugu hal minute.
Gabadhii baa wacday, Facebook ka raadiyey.
Faaduma waxay ii soo qortay tiimka iga gaadhsii caawa sheeko alfa leyl waleela baan u wadaa, kafaygiina sii qaatayda ku dhacday. Fariintaas ii soo dirta Faaduma Tamaandho. Ku soco idinay, sorry, ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, halkii ayaa waxaa sameeyey gabadhii baan Facebook ka raadiyey, waan helay magaceedii, waan la xiriiray. Waxaan ku yiri walaale, xaggaad joogtaa? Way ii sheegtay, waxay ku tiri Nairobi baan joogaaba.
Haye.
Gabadhii baa ii timi maalinkii dambe, isagu hurdo, waa degtay, waa baxay. Gabadhii baan raacay. Waxaan ku yiri ninkan waan ka shakiyey in salaad tukada maaha, waana laygu daray, waa nin dagaalamaya, waa nin aan dee xuduudka ogolayn iyo sharciga wuxuu xadeeyey. Marka waxaan rabaa inuu dee ilaa iyo intuu isdiyaarinayo aan idinla joogo.
Haye. Haye.
Hallo.
Maxaa dhacay? Haa, Royal.
Ku soco.
Waxaa dhacday halkii baan gabadha gurigeedii baan tegey. Marka ninkani mar kasta saacad walba daawuu cunaya, daawooyin buu liqaya.
Haye.
Daawooyin baa dhalooyin ugu jira, daawooyin buu isticmaalaya. Anigana markaa waxaa igu xiran shaki, cabsi baa igu xiran. Ninkan aad baan uga cabsaday markaan arkay qaabku u yaalo.
Haye.
Qaabku u yaalo, siduu u dhadhaqmayo, si uuna dee u cibaadaysanayn, waa ka yara shakiyey. Waxaan sameeyey markaa daawooyin meesha halkan uu dhigtay meel yaroo boorso yar ku jiro oo meel yaroo qaanada uu gashaday ayaan kasoo bixiyey, sawiraan ka qaaday. Gabadhii baan israacnay, habeenka gurigoodii baan seexday, waan la hadlay adeerkayga, dadkii buu la hadlay. Wuxuu yiri gabadhii ayadoo amar iga qaadan bay caawa iska baxday, way iga soo dhexday, dee aniga layguma hadlayn kara markiiba, haddii kale hadda ha soo laabato.
Haye.
Gurigeygii baan iska tagay, habeenkii waa iska seexday, habeenkii waa iska xilligeygii salaada isku diyaariyey. Waxaa dhacday daawooyinkii baan qaaday, gabadhii baan waxaan ku yiri ninka daawooyinkan cunaya waa ka shakiyey, waxaan rabaa inaad farmashiiga ila tagtid. Marka ninkani lacag badan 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 bay day bixiyeen oo adeerkaygan habaryartii qabay wiil yaroo gabadh kale u dhashay baa ka xanuunsanaa. Inkastoo asaga qurbaha joogay, haddana dee nin aada u shaqaysta maahayn oo laftigiisu nin shil intuu galay dhowr jeer xanuunsan buu ahaa. Inanka yarkaa marka qaliin ayaa loo qoray. Inanka yarkaa xitaa lacagtii buu ka caawiyey aabbaha iyo reerkayaga, lacag badan buu u diray, dhaqaalo badan buu bixiyey ninkan.
Haye.
Royalow, daawadiiba aniga gabadhii farmashiga geynay. Daawadii waxaa naloo sheegay in cudurkii xumaa loo cuno.
Yaa.
Cudurkii xumaa in loo cuno ayaa naloo sheegay.
Cudurkii saddexda xaraf lahaa?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Sidiibaa Royal waxaa dhacday anigii dabarkii laygu yiri waxaan u maleeyay inaan cudurkii qaaday oo kale. Waxaan sameeyey anigii welwelba, laakiin markiiba salaad baan, maadaama dee aan wax jameeca halkaa ka dhicin, salaad shukri baan markiiba tukaday, soom baan xidhay. 3 bilood kadib, maadaama dee dad meel wada joogay ahayn, haddana waa isbaaray, alxamdulilah. Waxaan ogaaday inaan caafimaad qabo. Intii aan saddexdaa biloodna gaarin, dee ninkii habaryartay baan u sheegay, waxaan ku iri ninkan anigu ma rabo, dhaqana kama rabi. Dee waka habaryartay baan la hadlay, waxaan ku iri habaryarey, ninkii waa xanuunsan yahay, daawadaasu cunay.
Inaa lilaahi wa inaa Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba, rag iyo dumarba, inaguma keeno qof xanuun qaba oo balaayo la wareegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma keeno. Aamiin dhaha. Qofka aan Ilaahayba marka hore salaadba tukanayn, wax kastuu qabaa ka carar. Qofku haddaanu salaada tukanayn, asalaatu tanha can alfaxshaai walmunkar baa layidhi. Salaadu xumaanta iyo balaayado dhan bay kaa reebaysaa mogta. Laakiin qof aan salaad tukanaynin xanuun kastaa ku dhacaya. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, intaa kadib ninkii adigu wuu diiday, wuxuu yiri gabadhani marmarsiiyay rabtaa, anigu ma caafimaad qabo, dhakhtarka aniga iyada haddabaa isla tagno, waa beenteeda. Adigu reerkii wuxuu u sheegay, wuxuu yiri wax allaale wixii dhaqaale iga baxay hala iisoo celiyo, haddii kale gabadhani been bay sheegaysaa, aniga iyada dhakhtarkaa isku raacno, inay beentii tahay anaa tusay. Wuxuu rabaa markaa dhakhtar wuxuu la soo heshiiyey inuu i geeyo. Waxaan ku yidhi waaya, hadday sidaa tahay, waxaan samaynayaa dhakhtarka ha ii yimaado, aniga asaga dhakhtar asagu ii kaxeeya ma rabo, inaan u wada tagnaa rabaa aniga oo dhakhtarusa marka asagu aqoon aan wada aado, isku marna la cabiro. Wuxuu yiri waxaas ma jiraan, dhakhtar aniga maxaan ku dhahda anaa kaxaynaya, amarkayga ha qaadato, haddii kale aniga wixii allaale wixii dhaqaale iga baxay hala ii soo celiyo. Reerku way ku qayliyeen, been baad sheegaysaa, ninkan waa nin Caafimaad qabaa, waa nin dhalinyaro ah, waa nin kale. Haddaada ninka rabin, waa dullugoysay, waa naceebaysay. Royalow, inay cadaadis badan meeshii layga saaro ayaa igu bilaabatay.
Haye.
Anigu waa diiday. Waxaan ku yidhi habeen iyo maalinta hore ninkaa uma socdo, xoolihii dee iska bixiya, idinkaa cunay, anuu ninkaa ma rabo.
Haye.
Halkii waxaa ka dhacday gabadhii aan u tegey, waxay la joogtaa reer bay markaa ay marti u tahay oo qaxootigay degan yihiin bay la joogtay. Reerkii dee intii hawsha socotay way caawiyeen, laakiin intaa ka badan ima sii caawin karaa.
Haye.
Anigii xoogaa nolosha bay igu adkaatay. Aabahay iyo reerka markaa la hadlo ku yidhi, "Aaba, waxaan rabaa inaan soo laabto." Naguma soo laaban kartid baa layidhi.
Haye, laakiin gabadha waxa badbaadiyey car ma xasuustaan? Gabadhaas waxa badbaadiyey sonkortii may miisin, waxa ka badbaadiyey waa salaatuleylkay tukan jirtay. Qof Ilaahay ku xidhan bay. Qofku hadduu sadaqada iyo cibaadada ku fiican yahay, dhibaato badan buu Ilaahay ka xijaabaa oo Ilaahay subxaana watacaala uga gargaara. Markaa sadaqada iyo cibaadada ogaada. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, waxaan bilaabay inaan iska shaqaysto, inaan Nairobi dee nolosheedu iska adag tahay, marba inaan meel seexdo, marba cid u tago, aan rafaad badan, laakiin marnaba kama tegin inaan qur-aankayga is akhristo, inaan salaatuleylkayga tukado.
Haye.
Ciriiri badan baan meesha ku arkay. Marba cid baan u tagaa, marba meel baan ka shaqeeyaa, marba shaqadii baa igu adkaata, waa iskaga tagaa. Xag waxbarashadii iyo qur-aankii wixii baan iska sii wadwataa, dugsi baan iska tagaa. Nolol kala duwan oo kala adag, laakiin marnaba dee aanan dhibaato weyn la kulmin ayaan iskaga sii jiray. Waxaa dhacday markaa, Royalow, masaajidka waxaan imaan jiray inta badan, xaafadahan ka shaqeyn jiray. Marka duhurkii qadadii wax walba aan diyaariyo, waan soo bixi jiray, masaajidkaan imaan jiray. Masaajid baa markaan ugu dhowaa, cashar baan halkaa ka qaadan jiray, gabdhahan meesha isku baranay.
Haye guys, nabiga ku saliya, like-tana saara please. Ilaahayda kuma keenee, hal mar like saara please. Ku soco.
Allahumma salli calaa Maxamed. Royalow, gabdho wadaada ah oo gabdho fiican ah meesha isku baranay, asxaab badan baa yeeshay. Shaqada markaan ka tago waxaan isbaranay gabadh aan magacaa Soomaali iskugu imaano oo si galmaadara ilmo yaryar haysata. Gabadhaas hal qol bay deganayd gurigeeda. Intaan shaqada raadinay oo kale ayaa dhowr habeen oo kale seexan jiray, caruurteeda iska dhex seexan jiray.
Haye.
Gabadhii waa isbaranay, gabadh fiican oo dee isoo dhaweyso oo aanu xagga Ilaahay dartii masaajidka isugu baranay ayay ahayd.
Haye.
Maalinkii dambe waxay igu tiri, "Walaalay, nin aanu xidhiidh lahayn muddo, haddana ii imaanayoon isguursanayno, ayaa saaxiibkii wuxuu igu yidhi gabadh ibar."
Yaa, waan gartay.
Wuxuu joogaa South Africa. Ninkan ay xidhiirka la leedahay markaa South Africa joogaa. Waa nin markaa go-aan lagu gaaray in la isguursado oo lacag usoo diro, oo ninkii markaa waa nin wadaada oo maasha Allah. Nin kaloo saaxiibkiisa way dukaanka shirkad ku yihiin ayaa wuxuu ku yiri, "War, waxaad i bartaa gabadh fiican oo wadaad ah, gabadhaan aada la sheekaysataa iisoo raadiso."
Haye.
Halkiibaa, Royal, waxay ku tiri, "Walaalay, maalin walba wuxuu igu dhahaa gabadh fiican oo wadaada i bar, waan ku baraya."
Haye.
Labadii wiilkii way bartay, maasha Allah. Markii aanu saa isu baranayba, habeenkii ay iskaaga bartay, subaxdii lacag yar buu iisoo diray, wuxuu igu yiri, "Iskaga soo shoobi garaysa."
Haye.
Nin adigu dhexdhexaad u ahaa, dhowr jeer baan reer soo kala tagnay buu igu yiri. Hadda laakiin gabadh Soomaaliya jirta uunbaa oo caruur badan ii haysa ayaa igu xiran.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, ninkii waanu isbaranay. Waxaa dhacday adigu markiiba lacag buu igu bilaabay. Markii aanu xiriirkayga bil iyo 15 casho joogay, wuxuu igu yiri, "Waa imaanayaa, arooskay waa isguursanaynaa, intaa ka badan ma raba inaan dee xiriir kula sii sameeyo. Anigu nin wadaadaan ahay, Xiriir khiyaaliyana iskama rabo, in arooskeedii dhacaan rabaa.
Haye.
Wuu yimi, asaga iyo saaxiibkii way wada yimaadeen. Wiilkii kale gabadhii waa isdoonteen. Adigu alaabtii iyo wixii mar hore lacagtii usoo diray way sii diyaarsatay. Arooskoodii baanu halkii joognay. Waxaa dhacday, Royal, oo aniga maalinkii dambe wuxuu igu yidhi, waayahay, lacag baan ku siinayaa, gurigii soo diyaarso. Waa is aragnay already, saaxiibkii arooskiisii buu joogay, gabadhii anigana dee arooskii maasha Allah si fiicana uga qayb qaatay. Lacag buu isiiyey, wuxuu igu yidhi soo adeego.
Haye.
Waan soo adeegtay, guri laba qolaan soo kiraystay, wax allaala wixii alaabahayd baan soo dhigtay. Maasha Allah, khasaaladii, dharka, firiijkii, koob baa ugu yara dee wax gurigii ka dhiman labadii qol, wax allaala waxa u baaran waan sharaxday. Lacag yaroo marka adigu $1,500 isiiyey. Wuxuu igu yiri hadda lacag ma hayo, arooskii iyo dee hawshii baa dhacaysa, nikaaxii iyo wixii, adigu dahab yaroo adigu wax yar kusoo gado, anaa markaa laabta kuu gadi doona.
Haye.
Royalow, waa baxnay. Waxaan ku yidhi waayahay. Markii dee meherkeygii dhacay, waxaan ku idhi oo habeenkii galbiskii dee aan wax walba alla barigii dhiganay, qur-aankii akhrisanay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan dhakhtar tagno, isa soo baadho.
Haye.
Wuxuu igu yidhi aniga igu kalsoono, maxaan iska baadhaynaa adigu waxyaalana. Waxaan ku yidhi walaalow ma jirto, aniga waxaan rabaa inaan dhakhtarka tagno, labadeennaba isa soo baadho.
Haye.
Royalo, waayahay buu igu yiri. Waa israacnay, dhakhtarkii baan tagnay, waana la baadhay. Wiilkii markii nala baadhay wuxuu noqday positive.
Yaa.
Positive buu noqday.
Miyaa laga helay isagiina?
Haa.
Inaa lilah. Oodi maxaa kugu soo ururiyey? Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Waxaa qabo weligii maaragtay, ma la kulanteen? War madax anagu waan la kulanay, waanaan war baanu ka hayn. Ku soco.
Wiilka wuxuu yiri waxaan waa been, waxaas anigu waxba iskuma ogin wakaa. Haddana subaxdii dhakhtar kala tagnay. Dhakhtarkii kale markaan tagnay, anigii intaa kadib waxaan ku yiri dee waana tegin gurigii markaa furihiisii wixii oo dhan anaa haya. Haddana dhakhtar kale oon aaday maalinkaas, ninkii saaxiibkii ahaay isaga waa israacay, dhakhtar weyn baa la tegay, wixii waa laga soo helay.
Maalin labaadina laga helaa?
Haa.
Ilaahow, ilaahow, xanuun ha nagu ridin yaa rab alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Wariyaa, Soomaalida aad bay u qabtaa xanuunka hadda. Ku soco.
Adu waxaa dhacay, Royal, wiilkii adu wuxuu isku dayay inuu dee dhaho ma jirto, waxaan waa iska ilaah iska tala saarana, waa ku jeclaaday, wax walba waa dhigtay, nolosha igu cilaynin, anuu iskuma ogeyn aan midowna. Waxaan ku yiri walaalow, ilaahay baa kuu keenay, aniguna dee ilaahay baa maxaan ku idhahdaa saacadayda ka hor inaan xanuun dee qaado ma rabo. Dee adigana walaalo wax ilaahay ha kaa caafiyo, anigana nafteyda haligin, walaalow iska kay fasax.
Haye.
Adoo muddaa furihii iyo wixii ninkii saaxiibkiisaaba ugu dhiibay. Wuxuu yiri gurigii waxa ha gadgadato, gurigii xitaa inuu iigu yimaado igu baalkayaan ka baqay. Xitaa dharkii aan soo adeegtay gurigii geystay ma aadin, kuma laaban. Masaajidkii waan galay, waxaan bilaabay inaan xitaa habeenkii masaajidka seexdo oon ictikaaf ayadoo Ramadaan ahayn aan sameeyo, oo aan salaatuleyl ku dhex tukado, oo aan iska deganaadaba muddo weeg ah.
Haye, guys, like sara please. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay halkiiba ninkii adigu muddo markii xarigayga ku xirnaa ayuu adigu ifuray, laakiin waxaa la ii sheegay gurigii inuu aroos ku galay oo gabadh ku aroostay.
Haye, ma guri gabadh u aroostay ninkii?
Haa.
Ma ninkii xanuunka lagu sheegay gabadh kale u qariyey markaa umuu sheegin?
Anigu taa caddayn inuu u sheegay in kale war umaayo inuu iyadu la qabtay, laakiin in uu dee ay guriga uu ku aroostay oo aroos ku galay baa la ii sheegay.
Haye.
Halkii baan anigii noloshayda iska sii watay. Waxaan ku laabtay xaafadihii inaan dee jaariyadii iska dhaqdo, xagna iska shawshayda iska wato, iska rafaado. Royalow, adigu muddaa joogay, Lacag yar baan urursaday, miis yar baan furtay, miiskii baa isaga kay fiicnaadaa, dukaan yaroo kabaha iyo waxa aan ku gadaan iska furtay, muddaa joogay. Adigu waxaan bilaabay markaa inaan iska xamaasho, aanan mid dambaba aanan raggiiba shaki ka qaado, aan iska cabsado, oon dee maxaan ku idhaahdaaye aan shaqadayda iska wato.
Hay, bismillaahi raxmaan. Ba ka war hadda ninkaasi gabadh buu qariyay, ka warrama, Ilahay baan ku dhaariyey. Xanuunkii baa laga helay, gabadh kale oo walaashii oo kale ah oo nolol u qalanta ayuu qariyey. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka hayo. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday markii aan adigu muddo 10 sano, dhowr iyo 10 sano aan markaa Kenya joogo, dukaankii iska furtay, aniga gabadh weyn oo dee 30 iyo wax aan gaadhay, dadkii saaxiibadayda iigu dhow qof walba wuxuu leeyahay maad guursatid, dadka cudurka ma wada qabaan, buufis baa kugu dhacay, nin fiican oo caafimaad qaba waad helaysaa, maxaa ku daaray, qof walba idhaho. Laakiin qofta inaan xiriir la sameeyo iskala sheekaysta way dhacdaa, laakiin inaan dee naxdintiiba qalbigay ku jirta, qof dhan ood isu diyaarisay, ood jeclaatay, ood dooratay, oo dee xanuun wax ka xun male Ilaahay naguma keenay, lagu yiri wuu bukaa. Muddaan iska joogay, adigu dukaankaygii baa isaga kay fiicnaaday, guri baa iska kiraystay, maasha Allah, hooyada iyo reerkaygii baan iska dhaqaaleeyaa. Waxaa dhacday markaa Royalow, adigu wiil baanu isbaranay, waxaana iskaaga baray nin markaa ganacsado ahaa oo aanu dukaan diris isla ahayn baa iskaaga baray. Baa waxaa u yimid nin alaab badan buu ka gatay, ninkana qaraabadiisu ahaa. Markaa qurbuhu ka yimi uu laabanayay, alaab buu ka gatay markaa. Alaabtii kabayo iyo wax loo soo dirdirsaday waxyaalo ayuu gadgatay. Wiilka sidii baa markaa isku baranay, dukaankiisaan imi waxbaan ka qaadanayaana, halkii baanu adigu isla kaftanay. Wiilku iska tegay. Subaxii dambe markaa shaqadii iskugu dhimi ayuu wuxuu igu yiri wiilkii shalayto alaabtii iga gadanayay, wuxuu igu yiri gabadhii waa ka helay, lambarkeeda isii.
Adiga markaa ma adiga hore ma rag unbaa lagu baraya, adigu xitaa waxma baratid miya?
Waxba ma barta, Royal.
Habla ma idinku jirtaa ina saas un rag loo baro? Ma idinku jirtaa un iyadu baranba oo nin kasta iyadoo la barayo, kanaa ku rabaa, kanaa ku rabaa? Ku soco.
Wiilkii waanu isbaranay, habeenkiiba wuxuu igu yiri waan bixi rabaa, waan adeegtay, 3 casho kadib waan baxayaa, taariikh 2 waan baxayaa bisha, aan saragno aan kuu imaado. Ayaan ku yidhi guri qolaa deganaa. Royalo, waxaan ku yidhi gurigaaga aan kuugu imaado. Waxaan ku yidhi may, gurigayga meel makhaayada agtiisa ku taalay, makhaayada igu baan ku yidhi, anigu ragga gurigeyga igu yimaadaan ma jecli.
Waan gartaa.
Wiilkii wuxuu igu yidhi 3 beri keliyaan haystaa, waxaan rabaa markaan soo laabto adoo xaaskayga inaan soo laabto, waan kaa helay, waa kugu qancay, waqti lumis iyo jacayl iyo wax beenbeer ma fiicna, aan ismehersano. Adigu waxaan ku yidhi war 3 beri cidina iskuma guursatee, ord soo laabo. Wuxuu igu yidhi may, lacag baan bixinayaa, tigidhkaa ku darsaday. Tigidhkiibuu ku darsaday. Inankii wuxuu dhahaa maye, anigu guur baan rabaa, anigu haddaba inaan guursadaan rabaa, guurkii waan maxaan ku idhahdaa halkan inaan isguursadaan u imi, gabadhii aan u imaaday way igu xumaatay, markaa guurka anigu ayaa diyaar u ahay, wax walba waan haystaa.
Haye.
Royalow, wuxuu igu yiri waxaa lacagtaada waa ku siinayaa, markaan xagga tiraa lacag kuusoo dirayaa, waxaan hadda hayana waa ku siinayaa, adigu dukaankaaga iskaga darso, markii aan soo laabanayo guri inoo gogol, haddana meeshaada iska joog, aan isa sii miirsa reerkii aabba aan la hadlo.
Haye.
Anigu markaa si kastoo u daalanahay, si kastoo aan dee ay ii tahay aan usoo daalo ama shaqo badan usoo qabto, salaada inaan usoo kaco xilliga dambe, Ilaahayna sacbada u taago, kama caajiso.
Haye.
Royalow, ninkii waxaan ku yidhi waayahay, aniga waxaan rabaa horta Qisooyin baa isoo martay inaan intii maaragtay aanan ismehersan oo meherkeenu dhicin, ma doonayo hadhowdii lacag baa iga baxday iyo kan inaad de aan isbaadho oo aan soo baadho. Aniga laftigayga waqti badan ma haysto, gabar baanahay, waqti baa igu socda. Waana gabar weynaatayna, waana waad ujeedaa, guurka diyaar baanu ahay, laakiin meherku intuusan dhicin dhakhtarkaan isla tegayna. Waa igu qoslay, aniga ma baadhaysaa, maanad iga shakiyaysaa?
Haye.
Dhakhtarkii halkan buu boorso yar oo halkan ku watuu furay, wuxuu yidhi, war buugga sooma jeedid? Oo buuggayga caafimaadka, haddaan cudur qabo mama dhoofi kara, airportka xitaa kama bixi karayo.
Haye.
Royalo, waxaan ku yidhi, waxaa adaa lagu dhahaa buu ku yidhi, buugga caafimaadka meesha allaala meeshaad rabtaad adigoo cudur qabo mari kartaa, raalli ahow, aniga qisooyinkaasa iga soo maray, waxaan rabaa inaan dhakhtarka aado oo isa soo baadho.
Haye.
Royalow, wiilkii markii aan sidaa idhi, makhaayadii baanu wada fadhinaa, wuxuu igu yidhi, waayahay, berri baynu isa soo baadhayna.
Haye.
Telefoonkii markaan wacay meel walba block buu iga saaray.
Waaba ku baloogareeyeyba.
Wii block gareeyeyba.
Waa kii saddexaad markaa.
Inankii markaa i baray ayaa wuxuu igu yiri, maxaa idinku dhacay hebel? Horta markaan anigu waxba uma sheegin, markii aan wiig aan isla hadal wiilkiina aanan dee waxba weydiin, asagiina arkay meel walba inuu iga baloogay, ayuu maalinkii dambe wiilkii wuxuu igu yiri, hebel baa aroosaya maanta, hoteel baan kasoo cunteeyey, saaxiibkii hebel aroos buu dhigtay, maxaa kugu dhacay arooskii saa isu lahaa idinkaas aroosaysa? Ayuu wuxuu igu yiri, gabadh kalaa guursaday.
Haye, bismillah.
Aniga waxaan ku yidhi, waan ku qosla, waxaan ku yidhi, aniga waan kala boodnay, aniga qisa igu soo dhacdaan ku yidhi, dhiyahow, laba jeerba laba dhinoo cudurrada qaba ayaa lasoo kulmay, saaxiibkaana aan isbaadhaana idhi, wuuna diiday, bal iisoo ogow gabadha uu guursaday iyo bal sida xaaladiisu tahay.
Haye.
Wiilka arooskii buu meesha ka dhigtay, wuu markiiba arooskiiba kadib wuu baxay. Royalow, muddo yar kadib wiilkana faamil bay ahaayeen.
Haye.
Muddo adigu ilaa iyo dhowr bilood ah, adigu dee sanad aan gaarin, ilaa 9 bilood kadib ayaa wiilkii wuxuu igu yidhi, naa war miyaad haysaa?
Haye.
Ninkii aan ku beri jiray ee adigana kaa diidi jiray dhakhtarka ee gabadha guursaday, gabadhii faamilkeedii ayaa nala soo xiriiray, gabadhii xanuunkii bay qabtaa, anigaygana xitaa hawshii wax ka galay. Ninkiina nin xanuunsan buu ahaa oo xanuunkii qaba. Adigana qof maxaad akhrisatay? Wiilkiibaa arrintii ii sheegay, yacni maxaad akhrisatay oo yacni maxaa arrintan aad uga badbaaday? Gabadha yarayd, gabadh waxay ahayd jaamacad dhigata oo hadda xitaa aan jaamacadda weli dhamayn ee ku dhex jirta, dhib baa usoo helay. Sidiibaa maxaa ku sidii adiga aan kuu baray oo kalea loo baray. Arrintii baaritaankana maysan iska eegin oo mayna baarin. Halkii gabadha xanuunkii bay hadda tabcaan la tahay, reerkoodiibaa haddana haysta, gabadha magteedii bixiyaana lagu yiri, dacwadii kiiskii saasay iisoo gaareen. Walaalay, adigu maxaad akhrisatay?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, markaa meesha waa Kenya soo maaha, Nairobi?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dadkani markaa Kenya kama wada imaanayaan, ee wiilkii horena Maraykan buu ka yimi, kan dambena Yurub buu ka yimi, ninkii kale ee asagu dhexana wadaadka ahaa lay barana South Africa markaa ka yimi. Mid Kenya dhexdiisa joogo aanu iska barana ma jiraan, dadku yeesha kii Royal.
Haye. Haye. Haye.
Xanuunka qofku meel kasta isagoo joogu ku dhacayaa, subxaan Allah, in la digtoonaadana waa loo baahanya. Waxaa dhacay Royalow, arrintii reerkii, labadii reer madaxa isla galeen. Ninkii aniga dariskayga ahaa xitaa waa la xidhay, waayo ilmaadeer dhow bay isku ahaan oo faamilkiisu ka mid ahaa. Ninkii meel walbuu reerkii ka baloogay.
Haye.
Gabadhi wuxuu ku yiri, anigu cudurkan muddo badan baa la noolay, haddaad igula noolaan kartid igula noolow, haddii kalena dee waxaad samayn kartid samee. Marka wiilkan iyo ku kaloo asaga adeer ugu beegnaa labadiiba waa la xidha. Waxaa lay gabadha magteedana siiya, adigu dacwo iyo kiis bay arrintoodii gaadhay.
Haye. Laakiin Gabadhan laakiin waa gabadh aada u nasiib badan.
Arrinta saasaan u ogaaday.
Ku soco, waxay ku badbaadeen wax kale maaha, waa salaatuleysha. Ogaada, sheekadana waa wacyigelin inaad caruurtiina dhegeysiisaan.
Idinkuna ku cimro qaadataan baan rajeynaya. Ku soco.
Royalow, marka waxaa dhacday, adigu wiil waxaa jiray isaguna dee aanu isnaqaano, anigu si khaasa aan isku baranay oo muddadaa aan xiriir lahayn, laakiin anigu dee aanan xaas lahaayoo aanan mar raba dee nin xaas leh inaan guursado diyaarumaan ahay. Laakiin nin iska ladan oo meel meherada haysto, makhaayad weyn haysto, maasha Allah, dhaqaalo yar iska haysta, laakiin dee gabadh iyo xaasle buu ahaa. Adigu muddana xiriir ila daba socday oo intaa ilahaa dee waa ku rabaa. Waxaa dhacday wiilkii adigu markii dambe markuu dee asagiina iga dabaari waayey, in badanna aanu isla soconay, waxaa dhacday adigu sidii oo kale waxaan ku yidhi, baaritaan diyaar mau tahay? Haa buu yidhi, waa isbaadhnay. Wiilkii waxaan isiri dee Ilaahay baa afur baneeyey, aniguna waa iska shaqaystaa, isaguna wuu shaqaystaa. Wiilkaasaan iska guursaday, alxamdulilah. Waxaan dhalay laba ilmood isku xiga, markiiba isku nuugaan dhalay. Shaqadaydiina way ii socotaa, isagiina dee qofaa isfahanay oo gabadhiisiina isfahansan yihiin ayaan iska noqonay. Nolosheedii waxay iska noqotay nolol iska habiya, maasha Allah. Laba caruur aan haystaa. Dee qisadeediina gabadha halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxay tiri yacni mar walba markaan soo xasuusto siduu Ilaahay ii badbaadiyey iyo sidaan u sigtay, waxaan soomaa, soom baan soomaa, salaad baan u istaagaa. Dadkana waxay tiri waxaan ku boorinayaa, yacni hal ma aha, laba ma aha, waa saddex jeer uu Ilaahay badbaadiyey. Mar kastana waxaan aaminsanaya inuu Ilaahay ku xidhnaanshaan isaga ku xidhnaa iyo salaadii aan u kacayay iyo mar walba dee sidaan isaga u bari jiray uu igu badbaadiyey. Yani waxaan oran karaa aniga wax laygu tusayay ahaydba saddex jeer, saddex qof oo qofba qofka kale dee muuqaal ahaan aan ku qancay oo kaale aragsaan uu ii cajabiyey muuqaalkiisa aad yaabaysa.
Maasha Allah. Maasha Allah, gabadhaas ha loo duceeyo. Gabadhaas wallaahi sheeko fiican bay idiin soo gudbisay oo wacyigelin u badan, kuna tusaysa xadhigga Ilaahay in la haysto oo qofkii xadhigga Ilaahay haystaa dhibta Ilaahay ka badbaadinayo. Waa talabaad in la isbaadho ceeb maaha. Qofkaagana isbaadhaan oo tirahdaan isbaadhna xabiibi, wax ceeb oo ku jirtaa ma jirto. Qofkii aanu ceeb kaaga dhigin, ha la isbaadho. Idilay, thank you. Dad badan oo teeda kale waxaan arkay soo qoraya sheekooyin ku saabsan xanuunkan, ama qof jaarkooda ku dhacay ama qof kale ku bahaloobay. Wacyigelinta xanuunkana aad bay Soomaalida ugu yartahay. Soomaalida wacyigelinta noocan oo kale ah, sheekooyinkan oo kale soo dhiiba, ama idinka ha ku dhacdo, Ilaahay idinkuma keenee, ama qof kale ha ku dhacdo, ama aduu ka badbaad. Waxa weeye soo dhiiba sheekooyinkan. Faadma Tamaandha waana idiin sheegay, waxay soo qortay caawa waxaan hayaa sheeko alfa leyl waleyla. Kolley waqtigii Faadma Tamaandhana waxba kama hadhin, markaa sheeko kale ma bilaabayo, walow aan moodayn sheekada dheer tahay islaa laba baartaad kasii dhigtid. Anyway, thank you Idilay, aad baad u mahadsan tahay. Idil iyo loof samurada ka dhiga. 10-ka daqiiqo ee ka hadha xilliga Faadimo, qof kasta uu waxa weeye waxaa waajib kaa saaran yahay in adiguna wacyigelinta ka qayb qaadato. Wixii sheeka aad maqasheen xanuunkan ku saabsan waan idiin furaya koolka, ama qof jaarkaaga ha ku dhacdo ama si kale aad u maqashid, waxa weeye wixii wacyigelina koolkan idiin furaya iyo wixii tala aad ka dhiibanaysaan insha Allah. Arrinkan oo kalena aad iyo aad ha looga feejignaado. Caawa Faadumana fiidba waxay soo qortay caawa Royalo waxaan wadaa alfa leyla waleyl. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo koolkana soo wacdaan oo aad ka sheekaysaan wixii aad aragteen ama maqasheen, because of dad badanoo waxaa jira aan ogeyn. Hadda waxaan arkay gabdho badan oo soo qoraya gabadh jaarkayga waxaan ku dhacday, gabadh kaloo wax ku dhacday, gabadh halkan wax ku dhacday. Waxaasoo dhan waa inaad sheegtaan. Soomaalidu way qarsataa wixii qofkii magaciisa ha sheegin, meesha joogta ha sheegin, laakiin wixii at least xitaa wax laga baranaya waa inay noqotaa. Ya at least wax laga baranayo waa inay noqoto. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Okay, qofkii ugu horeeya soo wactamay. Bismillah, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal macan.
Waan dhowahay, see tahay Royal?
Walaal macaan, waa fiicanahay, soo dhawow.
Alxamdulilah, maasha, waan dhowahay.
Okay, adiga maxaad rabtay inaad la wadaagto?
Dee soo adiga yidhi ha laga hadlo dadka qaba cudurrada iyo sida loo wacyigeliyey.
Haa, laakiin dee ma waxaad aragtay qof qaba? Maadaa la kulmay? Aan ku weydiiyey.
Haa Royal, anu sanad dan baan ka shaqayn jiray meelaha dadkaas oo dawada lagu siiyo, kiniinadii waxaas.
Waxaad ka shaqayn jirtay meelaha dadkaas kiniin dawooyinka lagu siiyo?
Haa, waaxda daryeelka bulshada ku qornaan jiray.
Okay, imse qofoo xanuunkaa qabaad la kulantay markaa?
Ani xataa macalinkaygii baan arkay.
Yaa?
Oo naga wacyigelin, macalinkaygii iskuulka.
Haye.
Markaa wuxuu dhihi jiray, ani maalinkii igu horreysay horta isagaa yidhi wax kalan moodayay, kadibna isagaa nooga sheekeyn jiray. Marka maadada biologyga marmarba waxaa lagu soo diri jiray sida cudurrada loo kala qaado, cudurka jabtada kale, HIV AIDSka, cudurro badan oo ama maqaarka sida kuwa dadka ku dhacdhaca oo kale lagu kala qaado, dheecaanada. Kadibna maalintii wuxuu ka sheekeynay buu yidhahday, aniga yaad ii malaynaysaa? Kadibna waxaa la yidhaahday, maxba dee macalinkaygii baa tahay. Wuxuu yidhahday, imanka ardaygu qalinka uu ka dhaco inaana idiin dhiibin samayna arag. Haa, waa iska kiin ilaaliyaana cudurkaasaa la noolahay muddo 15 sana.
Allahu akbar, Allahu akbar, 15 sano la noolaa?
15 sano la noolaa.
Ma nool yahay hadda masoo dhintay? Ilaah u naxariistaa.
Wallaahi hadda meeluu ku sugan yahay, inuu dhintay inuu nool yahay ma garan karo.
Haye.
Waayo muddo badan baa kasoo joogtay.
Calaykum salaam habeen.
Laakiin isaga xaaskiisa markaan ku niri, macalin, seed u qaaday, sideed ula nooshay, maxaad ula tacaalishay? Wuxuu igu yidhi dawada markaa may jirin. Markaa iskuulka dhigan jirna waxaa la qaadan jiray dawada dhaxanta. Qofka marka dawada dhaxanta qaato, dee waxay aaminsanaa inuu muddadii u yara kordhayso dawada halkii imika looga qaato dawooyinkan kale. Marka waxaa la qaadan jiray dawada dhaxanta, tiimbeyda. Kadibna magaalada marka aroortii waa la kalihi jiro, qofka tiimbeyda soo qaata wuxuu kalihi jiray markaas salaada subax looga baxo. Marka dadka tiimbeyda qaatay waxaa la wada moodi jiray ina dee cudurkii tiimbeyda ku wada dhacdo, ee kala bar baaba ahaa cudurkan HIV AIDSka dadka la nool inay soo qaataan.
Markaa xaaskiisan ka qaaday yidhi?
Wuxuu yidhi naagtayda qurbaha ka timid baan ka qaaday oo i qaasiisay, naag qurbaha ka timid baan guursaday, marka iyadaan ka qaaday, ani wax cadho alla iigu timid ma jirin.
Okay, su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Meeshaad ka shaqayn jirtay ee caafimaadka ee dawooyinka dadku soo doonan jireen, dadku imse jir baahan inta xanuunkaasi ku dhacay iman jirtay?
Wallaahi horta qaarna dhalinyar bay u badnaayeen, siiba hablaha yaryar, hablo dhalinyara oo ilaa 18 jir, 19 jir, 20, 23 jir oo yaryar. Maxay hayday, ragguna waxay u badnaa ilaa 30, 35. Adu qofka weyni uu yaraa, uu ku yaraa. Marka aan dawadii waxaa la siiyo, waxaan lahayn urur dadka ka wacyigeliya oo dadka la wareega. Marka Etoobiya anu ka shaqayn jiray, Etoobiya waxaa dhici jirtay deegaanada way kala badbadan yihiin, marka tirakoob baa la sameyn jiray. Tirakoobka dadka Soomaalida ugu badnaan jiray, hal gobol, hal kilal oo la dhaho Gambeelaha ayaa ka badnaan jiray. Etoobiya dhan waxaa ugu badnaa Gambeelaha, waxaa kusoo xigay dadka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ayaa kaalinta labaad ka galay tirakoobkii lagu sameynayay.
Adu magaaladeed joogtay markaa ka shaqaynaysay?
Markaa Jigjigaan joogan ka shaqayn jiray.
Haye, bismillahi.
Markaa laakiin wallaahi dee marka qofka aad wixii markaad baratay uga wacyigelinaysa, iskuuladoo kalean tegi jirnay, dad waxaa noo iman jiray iyaga qabo ka warbixin jiray oo oran jiray. Inta badanna dadka deegaankaa jooga ee Jigjiga ama maxaa ku arkay, inta badan waxay kasoo way qajili jireen, way cabsan jireen, waxay kasoo qaadan jireen, maxay hayday, Herar ayay tegi jireen, ay soo qaadan jireen, dawada u doonan jireen.
Ha. Marka Jigjiga keliya ta maaha, taa macnaheedu waxa weeye Soomaali meel kastay degto uu ku badan yahay. Meel kastay Soomaali joogto uu ku badan yahay. Aduu laakiin waxaad
Dadka ugu badan ee keena maad garanaysaa? Dadka ugu badan ee keena mataqaanaa waa jaadlaha iyo dadka dirawalka, qofka dirawalka ah ee gobolada iyo meelaha iyo dadka deegaanada u baxaan, dirawalada iyo dadka jaadka, maad aragtay, jaadlayaasha ayaa ugu badnaan jira dadka qaada.
Jaadlayaasha habeenkii meelaha mid ku ruqaansadaa.
Ayaa dadka biin jiray. Talabaad, markuu qofku qaado, mataqaanaa, cudurkii uu qabo, Wuxuu is oranaya cimri dharar baad helaysaa, faafi. Waxaasay aaminsan yihiin.
Oo haddaad samayso sonkor miis, cimri dheer baa helaysaa ay aaminsan yihiin.
Ayay aaminsan yihiin, haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa cadho Ilaahay oo kale, acuudu billaah. Tankii walaalo intaad nala wadaagtay, Allah ha ku sharfo.
Waa cadhayga.
Bal waxyaaba badan oo kale waan kaa wareysan doonaa insha Allah. Xanuunkaas waa in dadka laga wacyigeliyaa oo dad badan oo waxaas warkaa haya la keenaa oo magaalo kastoo Soomaaliyeed jooga, si loo ogaado populationka iyo xanuunku heerka uu marayo, waayo dadkeenu way xishoodaan.
Populationka waxaa lagu maya berigii hore de population dadku dee imika dadku way la qabsadeen cudurka, markaa imika wax iska caadiyo iska noqday. Laakiin markii hore waxaa jirtay dadku waxay dee wax qofku inuu kaa dhintay oo kale ayay dee qabi jireen. Marka dadka lagu wacyigeliyo iskuulada, meelaha wax lagu dhigto, jaamacadaha, adu meelihii waxbarashadu ka jirta, aasaaska dadka bulshada ku nool yihiin ayaa laga wacyigelin jiray.
Thank you walaal. Hay, thank you. Wax caadiya maaha, acuudu billah. Hay, thank you. Alxamdulilah. Ya waa caadi kulaha. Maxaa caadiya dejiyay? Ya waa caadiya. Wallahi waan cararaya anigu, acuudu billah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tamaandho, caawa tiimka waan usii sheegay inaad sheet ii soo qortay. Caawa waxaan wadaa alfa leyl waleyl ya.
Ilaa royal baa too daalacan baad dhalatay, ma kasii gaadhsiisay?
Wallaahi qoraalka marka saa igu soo qortay, hal second xitaa ma sii hayn, 2 second intaan idil aamusinayay.
Ole royal baan wax qarin. Caawa sheekadan idiin wada alfa liil waliil way dhaaftay, hadalba kari maysa tani, maba karaysaba.
Waad maqlaysaan. Allah Allah ayaa iga maqan. Asxaabtii o dhan sheegareeya. Qof kasta oo qofkaad nambarkiisa hayso, qof kasta oo qofkaad nambarkiisa hayso hadda u dir please, maadaamay caawa sheekadu aada u adag tahay, maadaama oo sheekadu ay aad iyo aad iyo aad u adag tahay. Faadimo waxay tiri caawa alf leyl waleyl. Ya, thank you guys. Meel kastoo joogtaan hal mar like saara. Qof kastood caawa hayso, markaan kan xidho anka cusub soo furo, please u sheegaree, maadaamay sheekadu adag tahay. Ma rabo inay dhaafto, ma rabo hal qof oo kamid a tiimka inay dhaafto insha Allah. Let's go Faadimo, inamari.